Cash crop አለው። አሁንም ከዚህኛው በመጠን የሚበልጥ ቤት የሚሰራ ብዙ ሰው ነበረ ድሮም። ይሄን ለውጥ የሚያሳየን ያለው ግን አንድ የተሟላ ብልጽግና ማለት ምን ምን የያዘ ሲሆን ነው። ከግብርናውም ከከተሜነቱም በቤት ውስጥ መኖር ካለበት ነገርም ያን አካቶ የያዘ ሰው ሲበለጽግ መኖር የሚችለው በዚህ መንገድ ይሆናል ማለት ነው። ብዙ ቦታ ቅድም እንደተባለው ከገጠር ወደ ከተማ ነው ሻል ያለ ህይወት ተብሎ የሚወሰደው። ግን አደጉ የሚባሉት ደግሞ ሀገሮች የተሻለ አቅም ያለው ሰው ከከተማ ወጣ ብሎ ፈንጠራ ያለ ቦታ ነው የነዚህ አይነት ቤት ሰርቶ መኖር የሚችለው። እና ያንን የብልጽግና የበለጸጉ ሰዎች፣ የተሻለ አቅም ያላቸው ሰዎች ከከተማ ግርግር ወጣ ብለው በደንብ በልጸግ ያለ ህይወት ሲኖሩ ይሄን ነው የሚመስለው። በጤንነት ባካየነው ቆሻሻ የሚሆን የነበረ መጸዳጃ አሁን እናቶች ድሮ አይናቸው ጭምር እስኪጠፋ እሳት ለእንጨት ለቀማ ሄደው እሱን እፍ ያሉ ይጥፉበት ከነበረው ብርሃን ሆኗል፣ ማብሰያ ሆኗል። ጉልበት ይቆጥባል።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada TPLF ayaa u ruqaansaday dhinaca deegaanka Amxaarada, iyagoo wata boqolaal tignika iyo gaadiidka gaashaamo noocyadiisa kala duwan ayaa u dhaaqay dhanka deegaanka Amxaarada, sida ay baahisay warbaahinta Fano oo sheegtay inay ciidamo badan oo kasoo tallaabay dhinaca Tigray ay gudaha usoo galeen deegaanka Amxaarada. Saansaan colaadeed oo ballaadhanna ay deegaanadaasi ka taagan tahay, Tigrayguna ay wadaan gabi ahaanba duulaan ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida lagu ogaaday xogta iyo dhadhaaqa ciidankan Tigray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Tigray Genaraal Tadhase Waradheh ayay gacan qaad ka gaadhay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku yidhi Genaraal Waradheh, aandhaho Jenaraal Tadhase Waradheh waa madaxweynaha deegaanka Tigraye, haddaad ka bixi weydaan xidhiidhka iyo qorshaha aad Eritrea aad kula dhiilgaraynaysaan ama xidhiidhka aad Eritrea la wadaan, waxaad nagu qasbaysaan in aan dagaal qaadno oo Tigray mar kale uu dagaal ka qarxo, waana la soconnaa xogtiinna iyo dharaaqinna, ayuu ku yidhi Abiy Axmed. Jenaraal Tadhase Waradhe ayaa ugu jawaabay Abiy Axmed: wax shaqo ah kaagama taal ama wax shuqul ah kuma lihid ama Tigray afaarahooda, ee waxaan ku dhihi lahaa Abiy Axmedow, afaaraha Tigray ka bax. Waa hadalkii ugu adkaa ee madaxweyne dowlad deegaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka dhex mara, waana goodi dagaal oo mar kale halkaasi ka curtay. Sidoo kale labada qoomiyadood, waa qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Oromada, ayaa fariimo kala duwan loo diray. Yaa u diray? Waan dul istaagaynaa. Waa Faano, waa Owale. Owale ayaa shacabka Oromada ku wargelisay inayna shaqo uga oolin hadduu Abiy Axmed Casab weerari iyo hadduuna weerarayn, Oromo iyo Eritreyana ay walaalo yihiin, dagaalla ayna Oromo qayb ka ahayn lagu qaado dekadda Casab meesha. Sidoo kale xogaga Faano ay middaa mid la mid ah iyaguna sheegeen. Sidoo kale Faano ayaa sheegtay inaan marnana drones looga adkaan karin, dronesna horay loogaga adkaan waayey Soomaaliya iyo Afghanistan, ayay tidhi. Waa Faana oo u jawaabaysay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay drones aad u badan isticmaalaya markuu dagaalka culus iyo halaagu uu ku dhacay ee laga soo saaray xeryihii waqooyiga waaweynaa, ciidamada Faanaduna ay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, gobolka Tigray waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan. Kumanaan ciidanka TPLF ayaa ka soo baxaya xeryahooda una ruqaansanaya xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada, sida ay warbaahinta Faana ay sheegtay ee gobolka Amxaarada. Ciidankan Tigray oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa iyagoo tiro badan kasoo gudbaya baa la yidhi xuduudka deegaanka Tigray ay la wadaagaan Amxaarada.
Saasaan colaadeed oo weyn ayaa halkaasi ka taagan. Tigrayguna dhadhaaqyo waxay wadaan kuwii hore ka xoogan iyo dhadhaaqyo aan horay looga baranin baa la yidhi. Ciidankuna qaybo ka mid ah ayaaba halkaasi lagu keenayaa gaadiidka dadweynaha oo sida gaadiidka cararogaha, basaska iyo caadi gaadiidka kale ee shacabku ay isticmaalaan ayaa si weyn loogu soo daabulaya. Waana ciidamo tiro badan, dirays kala duwan qaba. Kuwo waxaa iskaga jira dhar cad ah oo qudhigoodu hubka fudud wata. Lama garanayo Tigray meesha ay duulaanka ku yihiin, laakiin xogaha ayaa sheegaya in dagaal faraha lagaga gubtay oo ilaa Addis Ababa la isla gaadhi doono inuu ka qarxi doono xuduudka dheer ee Tigray ay la wadaagaan deegaanada kale dalka Itoobiya, iyadoo Tigraygu maalmihii lasoo dhaafay ay tababar u soo xidhayeen kumanaan ciidamo ah oo da'yarta deegaanka Tigray oo ku biirayay gebi ahaanba ciidanka Tigray. Xeryaha militari ee Tigray ku yaalla ayaana maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay dhadhaaqyada iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka militariga Tigray oo booqanaya xeryahaasi. Tigraygu dhowr jeer oo hore ayay fariimo kala duwan u direen dowladda federaalka Itoobiya oy ugu baaqeen in ay ka soo baxday heshiisyadii la galay, intaa in ka badanna ayna Tigraygu ayna sii fiirsan doonin waxyaabaha ka taagan gudaha deegaankooda iyo dalka, oy ku sheegeen hogaamiyaha dalku inuu si weyn uga fashilmay ama uu ka cagajiidayo xuquuqdii Tigray iyo xaqii ay u lahaayeen inay ka helaan dowladda federaalka inayna helin. Gabxaana heshiisyadii hore ee dowladda iyo TPLF ay galeenna uu noqday mid aan waxba laga soo qaadin, dowladda Abiy Axmedna ay ku qasbaysa baa la yidhi Tigrayga inay mar kale dagaal furaan ama oo dagaal faraha lagaga gubtay uu qarxo. Laakiin hadda waxaad moodaa Eritrea inay si weyn dhabarka uga soo taabatay xogaga Tigray, xaalkuna uu noqon doono mid aan baraka lahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha deegaanka Tigray Jenaraal Tadhase Waradhe ku yidhi, haddii aad ka bixi weydaan waxa aad ku jirtaan ee ah heshiisyada qarsoodiga iyo kuwa aan qarsoodiga ahayn eed la galaysaan dalalka Eritrea, waan idin ciqaabi doonaa, waan idin cadaabi doonaa, mar kale ayaana inaga tallaabo qaadi doonaa, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Jenaraal Tadhase Waradhe fariin. Wuxuuna ku yidhi waa waxa aad eedi doontaan. Muxuu ku jawaabay Jenaraal Tadhase Waradhe? Isna jawaab buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, waxa shaqaa kaagama taallo Tigray, siyaasadooda meeshay doonaan bay la aadi karaan. Abiyow, waxaad fali fal, boojada iyo boodboodka iska daa, kuwii aad taqaanay unbaa kaa soo horreeya. Hadalka ayuu u soo gaabiyey. Abiy Axmed ayaa warkaasi si weyn ugu xanaaqay, wuxuuna yidhi, waan dhowri doonaa waxa dhaca, kollay anigu indho fiican oo qurxoon iigu iman maysaan, waadnay taqaanaan, tii aan dhigayto ka daran ayaan dhigaya. Abiy Axmed ayaa ku hanjabaya shacabkii Tigray ee uu 1,260,000 qof laga diiwaangeliyey waqooyiga dagaalkii ka dhacay mid la mid ah iyo mid ka daran inuu mar kale geysanayo, isagoo isticmaali doono diyaaradaha casriga ee dhowaan Ruushka laga soo gaday ee loo yaqaano S that aan dhaho Su-35-ka ama diyaaradaha droneska Bayraktar TB2 da, diyaaradaha casriga ee sanadadii ugu dambeeyey Etoobiya gacanteeda soo gelaya, isagoo ku hanjabaya inuu mar kale dhulka la simi doono shacabka Tigray. Laakiin Abiy Axmed xisaabaadka muuna ku darsanin in Tigraygu habeenkii ay guura bahaleeyaan, inay maalinkii godadka ay galaan, in maanta Eritrea ayna garab u hayn Abiy Axmed, in maanta Amxaara ayna garab u hayn Abiy Axmed, inay dowlado badan oo Turkigu qayb ka yahay in ayna maanta Abiy Axmed garab u hayn. Intaaba waa uu iska iloobay. Tigrayguna maanta waxay u arkaan fursad dahabiya inuu Abiy dagaal ku soo qaado, jawaabta ay bixiyaanna Addis Ababa iyo meelo badan oo kale in laysla geli doono. Wuxuu ku dhaanaaloonayay iyo boqortooyadii ubaarka uu fidhayana hal bacaad lagu lisay inay noqon doonto. Abiy Axmed ayay wacad ku mareen xogaga TPLF oo ayaguna dhankooda ka wada diyaar garowga iyo la dagaalanka diyaaradaha waayadan dambe Abiy Axmed uu dadka ku handado ama uu ku hanjabo inuu naaraha bambooyinka kaga waraabin doono, gebi ahaana una askarikiisa dagaalkaasi ee ku lee'an doonin, iyadoo dagaalada ugu badan ee ay ka dhici doonaan gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta oo meelaha sida weyn layskugu hardini doonaan. Sidoo kale labada shacab waa shacabka Amxaarada iyo.
Iyo shacabka Oromada ayaa loo kala diray fariimo waaweyn oo aada u culus oo dhammaantood lagu wargeliyey inay u hoggaansamaan. Oromada waa jamhadda OLA ayaa fariin u dirtay shacabka Oromiya, iyadoo ku wargelisay inayna Oromadu ina marnana ayna ka qayb qaadanin dagaalka lagu qaadaya dekadda Casab, colaadna ayna gashanin shacabka Eritrea iyo dowladda Eritrea. OLA ayaa tiri: "Ma aqbalayno in shacabkanaga la khaldo. Annaguna Eritrea cadow kuma nihin, ayaguna cadow naguma aha, waa walaalahana. Rijiimka Addis Ababa jooga hadduu duulaan yahay, isaga ayay u taallaa. Annaguna ka qayb geli mayno. Qofkii Oroma ee si toddobaadnimo been loogu sheega loo qaadana waan kula xisaabtamaynaa," ayay dhaheen OLA. Fano sidoo kale waxay tidhi iyaduna intaa in leeg. Sidoo kale Fano waxay tidhi: "Dagaal drones loo adeegsaday nalagama adkaan karee, Abiy Axmedow, dhallaanka dadka duqeynta ogada," ayay tiri Fano. Waa Fano oo ka soo hadashay droneskan kala joogsiga lahayn ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku garaacayo xeryaha iyo difaacyada waaweyn ee xogaga Axmaaradu ay ku leeyihin gobolkaas iyo goobihii ay sida weyn ugala wareegeen milatariga dalka Etoobiya, oo Abiy Axmed uu habeen iyo maalinba uu ku garaacayo gantaalada sida xun wax u gumaada. Ikhyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.